Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Puntland iyo stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono fanaanad Soomaaliyeed Laki Xaaji Wacays oo safar kusoo gaartay waddankani UK, gaar ahaan magaalada London. Safarkeedu waxa uu ku saabsan yahay ujeedada ee u timid iyo heesaheeda ay qaado fanaanad Laki. Waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa intaynu barnaamijka ku jirno. Mar kale kusoo dhawaada telefishinka Puntland iyo London. Laki, kusoo dhawow telefishinka Puntland. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayana waxay tahay, muxuu yahay ujeedka socdaalkaad kusoo gaartay UK, gaar ahaan magaalada London?
Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay Guuleed, waana ku dhowahay dhammaan shaqaalaha iyo maamulka in Puntland TV. Waan salaamayaa dhamaan. Ujeedada aan London aan u imi waxay tahay bandhig faneed aan ku qaban doono hadduu Alla idmo. Sababtaas aan u imi.
Maadaama barnaamijka aynu fanaanad ku wareysanayno, fanaanku markuu martuu yahay barnaamijna dadweynuhu waxay ka fishaan inuu barnaamijku la wadaago heesihiisa. Waxaan idiin soo doorayaa heesta Mahasho iyo codkii Laki Xaaji Wacays ee daawasho wacan.
Mudana malabkii shinnida macaankiisa aan ognahay, midkaan ku matalayo waa ku muusoonaya. Mudana malabkii shinnida macaankiisa aan ognahay, midkaan ku matalayo waa ku muusoonaya. Madaxiyo miirka tagto muraayadii manka iyo mas-uulkayga toho adaan ku muhanaya. Madaxiyo miirka tagto muraayadii manka iyo mas-uulkayga toho adaan ku muhanaya. Macaanow awada dhammaan muslimiinta iyo kuwii mudnaan iigu xigay dartaa iigu maadsada. Macaanow awada dhammaan muslimiinta iyo kuwii mudnaan iigu xigay dartaa iigu maadsada. Sidaan kugu mirsamahay meeshaad iga taagan tahay ma aha midaan moosi karo, macaan macaanow i ogo. Sidaan kugu mirsamahay meeshaad iga taagan tahay ma aha midaan moosi karo, macaan macaanow i ogo. Maansooyinka ku tirshiyo muuqaalada duubayo macnaha ay mudan yihiin maxaad ka malayn kartaa?
Malayn kartaa? Macaanow awada dhammaan muslimiinta iyo kuwii mudnaan iigu xigay dartaa iigu madsadaan. Macaanow awada dhammaan muslimiinta iyo kuwii mudnaan iigu xigay dartaa iigu madsadaan.
Lucky, heesta Mahasho dabcan heesahaaga cusub ayay ka mid tahay. Waktiga ay soo baxday, cidda samaysay iyo weliba laxanka iyo musiga ciddii saartay.
Waa su-aal wanaagsan. Heesta waxa ay soo baxday 2015-kii. Dabcan aad baad uga hesho, madaxa waa la ruuxiis oo ku jeeday. Heesta waxaa ereyada iyo laxanka sameeyey abwaan hunwariye Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas. Wariyihii baaba hadda waxay soo noqdeen abwaano. Dabcan waa lagu sugaya adigana heestaada inaan qaadi doono. Muusigan waxaa tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji. Muuqaalka quruxda badanne waa xaajigayga Goba Video Production.
Lucky, fankaagu ma qurbaha ayuu la kowsaday mise waa uu ka horreeyey?
Waa ka horreeyay.
Waagaag, intii aadan fanka kusoo biirin ma lahayd xirfad kale?
Fanka intaan kusoo biirin, fanka waxba igama horeynin, laakiin marka hore 2000 baan fanka anigu kusoo biiray, anigoo jooga maamul goboleedka.
Xilligaa ugu horreysaad fanka kusoo biirtay?
Anigoo jooga maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. 2003-dii, 2002-dii dhammaadkeedii baan waxaan ku biiray in aan noqdo wariyo. 2003-dii baan si fiican warinimada aan ugu biiray. Fankina waxa weye waan ku jiray, balse waxaan xoogga adigoo aan u liicay dhanka saxaafadda.
dhankii Saxaafadda.
Laakiin hadda markii qurbaha aan imi, jaanis wanaagsan baan u helay in dee dabcan in aan fankaygii aan soo cusboonaysiiyo.
Uu soo laba kacaleeyo.
Laakiin dad badan baa hadda waxay aaminsan yihiin Laki Xaaji Wacays in ay fanka qurbaha ku bilowday, balse qofkii garanaya garanaya, dadkii oo wadankii joogay Soomaaliya aad bay ii garanayaan.
Dabcan Anigana aan kamid ahay.
Oo adiga aad ka mid tahay.
Laki Xaaji Wacays, heesaha aad qaadid waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Naruuro oo aan jeclahay inaan dadweynaha u cayaarno marakan. Heestaa Naruuro yaa sameeyey, laxanka yaa saaray, yaase duubay sawirka Naruuro?
Heestan waxaa sameeyey abwaan aan aad aan u salaamayo. In erayada iyo laxankaba waxaa leh abwaan Saleebaan Jiir. Muusigana waxaa sameeyey oo tumay musician Furinle oo aan aada u salaamayay isagana. Muuqaalkan quruxda badanne waxaa duubay xaajigayga Maxamed Axmed Goobe, Goobe Video Production. Dee anna waa ku luuqeeyay.
Waa hagaag, daawadayaal, heestii Naruuro iyo codkii Laki Xaaji Wacays kusoo dhawaada.
Naftan kula wadaaga nolosheenu waa keli, naftan kula wadaaga nolosheenu waa keli. Naxdin kugu timadiyo nabar adiga kugu dhaca waan kula nacaa, waan kula nacay. Naftan kula wadaaga nolosheenu waa keli, naftan kula wadaaga nolosheenu waa keli. Naxdin kugu timadiyo nabar adiga kugu dhaca waan kula nacaa, waan kula nacay. Nasiibkii Jacaylkow nalkii ii baxayo, nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, hanagaada reerkuye, Ilaahay naruurada, Ilaahay naruurada. Nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, hanagaada reerkuye, Ilaahay naruurada, Ilaahay naruurada. Sida meel nabaadiyo naqa uu ka soo baxay, sida meel nabaadiyo naqa uu ka soo baxay, neecaw faxayso nadariga indhaha, nuur baa taraysa, nuur baa taraysa. Sida meel nabaadiyo naqa uu ka soo baxay, sida meel nabaadiyo naqa uu ka soo baxay, neecaw faxayso nadariga indhaha, nuur baa taraysa, nuur baa taraysa. Nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, hanagaada reerkuye, Ilaahay naruurada, Ilaahay naruurada. Nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, hanagaada reerkuye, Ilaahay naruurada, Ilaahay naruurada. Nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, nasiibkii jacaylkow nalkii ii baxayo, hanagaada reerkuye, Ilaahay naruurada, Ilaahay naruurada.
Bilowgii fankaaga, dabcan sidaad sheegtay, dadweyne waxay arkeen Laki qurbaha ku heesaysa, laakiin fankii xilligaad kusoo biirtay ee waddanka gudihiisa aad ku samaysay, maxaad ka xasuusataa ama aad dadweynahaad ka maqashiin kartaa?
Wallaahi waa waxyaabo badan, Guuleedow, maxaa yeelay fankayga wax kooban muusan ahayn inta aan joogay Soomaaliya. Maxaa yeelay abwaan qaran baa gacanta marka horeba igu dhigay, waa Cabdiqaadir Cali Cigaal abwaankayga. Then dee abwaan qaran maadaama uu gacanta uu igu dhigay oo aan heesa aniga koobi weligay maanan qaadin, heesa aniga aan leeyahay baan qaaday. Heesta iigu horreysoo kale haddaan dhaho maxaa ka xasuusan kartaa, hees wacyigelin bay ahayd oo uu sameeyey abwaan Cabdiqaadir Cali Cigaal, halkaanaan ka salaamayaa 100%. Heestaasi baa iigu horreysay oo aan qaado, kadibna waxay ahayd jacayl oo aan qaado.
Taa wacyigelinta erayadeeda wax ma ka xasuusataa?
Heestaasi waxaa ka mid ahayd, Guuleedo, oo abwaanka Cabdiqaadir Cali Cigaal uu sameeyo oo iigu horreysaba: hadday nabadu diin tahaye, darin xumi ka durug yahaye, laga wada digtoon yahaye, duufaan colaade, duul wada dhasho marna isdilkood kufaanayn, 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 ee kala dooro dooro, Soomalay, Soomalay, Soomalay. Saasay ahayd heesta.
Laki, markaad qurbaha usoo diga rogatay, dabcan fankaagina aad halkaa kasii waday, heesa badan baad qaaday. Heesaha qurbahaad ku qaaday waxaa ka mid ah heesta Jacayl Dalanbaabiyaya oo ka mid noqotay heesihii loogu dhagaysiga badnaa. Maxaa sababay ayaad is leedahay inay heestaasi hesho taageerada intaa leeg?
Waa su-aal wanaagsan.
Jawaabteedana iga ho. Kow, erayada. Labo, laxanka. Saddex, muusiga. Afar, dee muuqaalkoo Laki ah.
Yaa sameeyey heestan?
Heesta waxaa sameeyey erayada isla abwaan kunwariye Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas. Laxanka waxaa sameeyey la yirahdo Yuusuf. Muusigana waxaa ku laray musician Cabdirashiid Cali Xamari. Muuqaalka quruxda badanna waxaa sameeyey cameraman oo aad aan halkan uga salaamayo, Raage Cali Dheere.
Heestii Xabiibi iyo codkii Laki Xaaji Wacays.
Difaaca shaqa xabiibi, damiiri lahow xayaati, dugaal ii noqo xabiibi, degsiini la doon xayaati. Difaaca shaqa xabiibi, damiiri lahow xayaati, dugaal ii noqo xabiibi, degsiini la doon xayaati. Dooq baan kugu doortayo, dinaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin ha igu noqon. Dooq baan kugu doortayo, dinaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin ha igu noqon. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Digtoor ii noqo xabiibi, jacaylka dabiib xayaati, docdaankaa jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Digtoor ii noqo xabiibi, jacaylka dabiib xayaati, docdaankaa jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Adaan dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacal aan wada dalxiisne. Adaa dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacal aan wada dalxiisne. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye.
Fanka Soomaalidu wuxuu qeyb lixaad leh ka qaadan jiray hanuuninta dadweynaha oo bulshada ayaa lagu jihayn jiray laguna wacyigelin jiray. Fanka haatan jira ma yahay mid buuxin kara kaalintaas?
Nacam, waxba fanka iskama bedelin, waa sidiisa un. Wacyigelinta wax walbaa wacyigelinta ay noqon kartaa, in heese waa noqon kartaa, in tacliintoo kale waa noqon kartaa. Marka meeshiisa unbuu taagan yahay dhanka wacyigelinta. Waxaan u taagannahay waa jacayl un maahay, waa wacyigelin iyo wax walba u taagannahay.
Adigu Laki ahaan Ma samaysaa heesaha?
Waa su-aal wanaagsan. Abwaanaha iga caawiyo, anigu waa ku luuqeeyaa, haddaan doonana waa sameeyaa. Waa markii adigu dareenkaaga markuu hees kaa keeno waa sameynaysaa. Ereya aan sameeyey waa jirta hadda, aniga laxanka waa sameeyaa, waana ku luuqeeyaa. Fanaanka waxa weeye, fanaan un iska hadal un maaha inuu heeso un mooye, waa inuu wax abuuri karaa, waa inuu laxanka saari karaa, dee waa inuu ku luuqeyn karaa. Marka yaana kuu gamban, anigu reer Xamar waa qaadaa, Soomaaliga caadiga oo waa qaadaa, afmayga waan qaadaa, iska joker.
Heese waxaa jira afka mayga aad ku qaadid, sida heesta Iidow. Miyaad ku hadashaa af mayga mise heesaha keliya lagu sameeyo ayaad ku qaadaa?
Mayga wuxuu ka mid yahay afka Soomaaliga, waa maay iyo maxaa tiri Soomaaliga wuxuu u kala baxo. Marka dabcan waa afkayga isaguna waxa weeye waana ku heesaa. Heestaasina waxaa sameeyey Abwaan Cali Sheekh Cumar oo ku magac dheer Abwaan Iidow, heesta magaceedaba. Laxankana waxaa sameeyey Xasan Hubarow, muusigana Axmed Saalax. Heestaasina waxaa khaas loogu talagalay Abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariistee, afadiisa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan heesta Iidow iyo codkii Laki Xaaji Wacays.
Ido waytada olkey abortaya, ido waytada iye ajiskaya, ido waytada on irijilala. Awlaaday awshawa eta ogaa mako iga doono. Ido waytada olkey abartaya, ido waytada iye ajiskaya, ido waytada on irijilala. Awlaaday awshawa eta ogaa mako iga doono. Ebadkee mako ajisaw eratena maki eediya aradaba alla oo dhige anaanta madiidaniye. Ebadkeena maki aasiyaw eratena maki eediya aradaba alla oo dhige anaanta madiidaniye. Oo amuudno adduun malki waarayo eedoko galina iefa iyeeyo aqiraadii gashana anfaqii jinnaad ini allani asumoiya islaano allani kutuga iye amiin ero. Oo amuudno adduun malki waarayo eedoko galina iefa iyeeyo aqiraadii gashana anfaqii jannaad ini allani asumu iyo Nuursha waa eta orooda mal owaaya doono. Idow aragga aragga abshirtaya iyay emalka emalka afimaadkaya edka hoobadhego oga farxada ilmude. Hindhogay nuursha waa eta orooda mal owaaya doono. Amarka ley oofiyo idaale maamulo adile ininkii adeego ahdikooga qaaday taasi. Amarka ley oofiyo idaaley maamulo adile ininkii edego ahdikooga qaaday taasi. Wal amuude adduun malki waarayo eedoko galina i eefaiyeeyo akiraadii gashana anfaqii jinnaad ini allani asumoya islaano allaninku tuga iye amiin ero. Wal amuude adduun malki waarayo eedoko galina i eefaiyeeyo akiraadii gashana anfaqii jinnaad ini allani azumo iyay islaano allaninku tuuge iyay amiin ero. Adabla iidoy idoo adduunkan dhan ahadada in hayneeb iye aqligayba dide idow aqilkii ani ishaaradiya eta ani dhamba idow idowa indigey adile ka taale. Adabla iidoy idow adduunkan dhan ahadada in hayneeb iye aqligayba dide idow aqilkii ani ishaaridiya eta ani dhamba idow idowa indigey adile ka taale. Ileen mikin wado aakhira naakin ahaa ibliis aynin shalgane aqliga qab orta dabrooya aho. Ileen mikin wado aakhira naakin ahaa ibliis aynin shalgane aqliga qab orta dabrooya aho. Oo amuudno adduun malki waarayo eedoko galina i eefaiyeeyo akhiraadii gashana anfaqii jinnaad ini allani asumoya islaano allaninku tuga iye amiin ero. Oo amuudno adduun malki waarayo eedoko galina i eefaiyeeyo akhiraadii gashana anfaqii jannaad ini allanii asumo iyo isla.
Amiin erno.
Laki Xaaji Wacays, heestan quruxda badan, muuqaalka quruxda badan, hiddihii, fardihii, dabcan deegaankeena ka bixinaysa sawirka quruxda badan, yaa duubay muuqaalkaas?
Muuqaalka waxaa duubay odaygayga Maxamed Axmed Goobe, Goobe Video Production baa muuqaalkaas quruxda badan duubay.
Waxaa jiray heeso aada horay ugu qaaday Puntland, sida heesta Shuushowbax, sida Puntland waa Nabad iyo dabcan qaar kale. Ma jiraan wax heeso cusub ah oo aad hadda Puntland ugu tala gashay?
Guleed, waa jiraan oo heese waxaa jira hadda laba hees oo aan u qaaday sanad guuradii 17aad ee haatan August, 1dii August laga soo wareegay, baan laba hees oo cusub aan u qaaday. Hees waxaa sameeyey Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, wariyaha abwaan, laxankana waxaa saarta Laki Xaaji Wacays. Heesta kalena waxaa sameeyey Ciire Axmed Xasan, Doctor Ligle, laxankana waxaa saaray Cabdicasiis Iskilaaji. Midka uu Bulqaas uu sameeyey, ereyada Bulqaas uu sameeyey, waxaa muusiga tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji oo aad aan u salaamayo. Heesta kale oo Doctor Ligle uu sameeyeyna waxaa tumay CD Cali Winkey. Waa dad waaweyn baa isugu tagay.
Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan heesta sanad guuradii Puntland oo ka mid ah heesihii ay Laki Xaaji Wacays inoo sheegtay inay Puntland u diyaarisay. Laki iyo heestaan idinkala baxo.
Deegaan sumcad weyn laho, nabadda saldhigayu tahay, sareediya sharaf laho, quruxi sadkeedu yahay ayuu dadku sahansadaa. Deegaan sumcad weyn laho, nabadda saldhigayu tahay, sareediya sharaf laho, quruxi sadkeedu yahay ayuu dadku sahansadaa. Puntland waa seerihii 98kii salaadiin shaalcado, samaha u horseeda shacab, si toosa si toos ugu taagay udub. Puntland waa seerihii 98kii salaadiin shaalcado, samaha u horseeda shacab, si toosa si toos ugu taagay udub. Waa maalin sumadlo sanad guuradii Puntland, samaan aan ku wada xusnee, dhammaantiina sara kaco, calanka sare noogu lula. Waa maalin sumadlo sanad guuradii Puntland, samaan aan ku wada xusnee, dhammaantiina sara kaco, calanka sare noogu lula.
Laysku soorayo Mudug, Sool iyo Nugaal, Sanaag Bari iyo Karkaar, salaam baad mudantihiin. Dhulkii sacabkiyo wiglada dhaqanka laysku soorayo Mudug, Sool iyo Nugaal, Sanaag Bari iyo Karkaar, salaam baad mudantihiin. Siyaasad dhammaysaho marnaba seegseeg lahayn, mas-uuliin saafiyo dagaalan ku soo fishacab, Puntland, Puntland bay sifa u tahay. Siyaasad dhammaysaho marnaba seegseeg lahayn, mas-uuliin saafiyo dagaalan ku soo fishacab, Puntland, Puntland bay sifa u tahay. Waa maalin sumadlo sanad guuradii Puntland, samaan aan ku wada xusnee, dhammaantiina sara kaco, calanka sare noogu lula. Waa maalin sumadlo sanad guuradii Puntland, samaan aan ku wada xusnee, dhammaantiina sara kaco, calanka sare noogu lula.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay calanka sare noogu lula iyo sanad guuradii Puntland iyo codkii Laki Xaaji Wacays. Dabcan Laki hore ayay inaga warantay ciddii samaysay laxanka iyo muuqaalka heestaas, ciddii oo telefishinka Puntland markii ugu horreysay lagu duubay. Laki, haddii aan kuusoo jeesto, dabcan fankaagu waxa uu kasoo bilowday gudihii waddanka, gaar ahaan Puntland. Qurbaha ayuu fankaaga ku laba kacaliyey. Maadaama aad tahay fanaanad Soomaalidu ay heeseeda dhegaysato, ma kugu jirtaa in aad bal dib u xasuusatid uguna laabatid halkii aad fanka ka soo bilowday?
Guuleed, waa jecelahay oo sanadkan inaan aado ayayba igu jirtay, balse maanan aadin. Wax walba waa qadar Rabbi, waa qoran tahay. Balse hadduu Alla idmo, waan jecelahay inaan Puntland cagaha dhigo oo aan next year, insha Allah, in aan 1da Augusto barxaddii Garoowe iyo shacabkaygii aan jeclaa inaan ku wada caweyno, aan ciidda halkaasi aan ku wada qaadano, hadduu Alla idmo.
Waxaynu daawadayaal soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena gaarka ah oo aanu ku wareysanaynay fanaanad Laki Xaaji Wacays oo booqasho kusoo gaartay wadankani UK, gaar ahaan magaalada London.
Waa mahadsan tahay, Guleed. Heestan Tagtayo Puntland waxaa sameeyey abwaankeyga Ciira Axmed Xasan oo ku magac dheer Doctor Ligle, waan salaamayaa kaliya laab. Laxankana waxaa sameeyey alfanaan mulaxamiiste Cabdicasiis Iskilaaji oo aan aad halkan uga salaamaya isna. Muusigana waxaa tumay CD Cali Winkey, big musician, waa salaamaya isagana. Muuqaalkane Puntland TV ee London.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu sugnaaba waa heestii Tagtayo Puntland oo aanu ku saafmeerino waraysigeennan aan la yeelanay Laki Xaaji Wacays oo nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee magaalada London. Intaynu barnaamij kan lamid ah ku kulmi doonana, waa bahda Puntland TV ee London oo isku duuban oo idin leh: tagtayo Puntland, tiigsatayo wanaag, horumar taama iyo tacliin iyo aqoon bay ku taagan tahay, iyo codkii Laki Xaaji Wacays.
Bay ku taagantee. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay, federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay, federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Tala waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Puntland talada siihay utur shacabka oo idil, ka ilaali tuugada kuwa qaraxa tuuriyo iyo maatalaayaha. Puntland talada siihay utur shacabka oo idil, ka ilaali tuugada kuwa qaraxa tuuriyo iyo maatalaayaha. Taariikh weeye aan harin tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen, tacabkeedii guratee muddo badan ku taabteen. Taariikh weeye aan harin tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen, tacabkeedii guratee muddo badan ku taabteen. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Nagu toosiyo noo tilmaamaye.